Waaya, maa huwa aliqlaabu? Iqlaab waa maxay? Aliqlaabu lugatan, iqlaabka luga waxaa lagu yidhaahdaa taxwiilu shayi, shaygii oo laga wareejiyo, can wadcihi atabiiciyi, wadcigiisii asalka ahaa, ama shaygan sidiisii in laga wareejiyo. Waistilaaxanna waxa weeye qalbu nuuni saakinati, nuuntii reebnayd in la qalbiyo, aw itanwiini, ama laba shaqalkii, miiman in loo qalbiyo. Goorma? Waa cinda albaa'i, ba markay ka dabamarto, maca muraacaati algunnati, iyadoo gunnadii ay la jirto, waalikhfaa, iyo ikhfihi. Oo waxaa weeye iqlaabka waxaa lagu gaari karaa oo nuun reeban lagu iqlaabin karaa waa in ikhfaa lala yimaado. Ikhfihina suu ku imanayaa? Waa in miim reeban booskii nuunta miim loo bedelaa. Waaye, kam xarfan liliqlaab? Xarafka iqlaab, iqlaab xukunka la yidhaahdo, imise xaraf baa u sugnaatay? Liliqlaabi xarfun waaxid, iqlaabki waxaa u sugnaaday xaraf keliya, wa huwa albaa, waa xarafka la yidhaahdo ba'da weeye. Wa ilayka alamhilatu, xaggaaga waxaa ahaaday tusaalayaashii oo liliqlaabi, iqlaabkii u sugnaaday, maca nuuni saakinati, iyadoo ay la jirto nuuntii reebnayd, min kalimatin oo min kalimatin ah, laba kelimad kala galay, nuuntii reebnayd iyo xarafkii iqlaab oo ba'a oo min kalimatin qaadaba ku leeyahay, wa min kalimatayni, iyo iyagoo laba kelimadood kala galay qaada buu ku leeyahay, wa maca tanwiin, iyo isagii oo uu la jiro ba'dii ay ka dabamartay laba shaqal. Walaa yakuunu, ma ahaado laba shaqalku, ilaa min iyo walbaa'u ba'dii ilaa min kalimatayn. Laba shaqalka iyo ba'd waxa weeye aslan mar walba waxay kala gelayaan laba kelimadood, sidaynu horay usoo barannay. Laba shaqalku wuxuu galaa aakhir alasmaa'i bas buu galaa, wasat iyo waxa weeyaan shaqa kuma leh. Jadwalka marka aynu eegno, misaalun min kalima, ba'dii iyo nuuntii reebneyd waa kelimad wada galay, waa ka halkaas ku dhigay. Marka anbihum, qaala yaa aadamu anbihum. Misaal min kalimatayn, tusaalihii oo laba kelimadood kala galay, nuun saakina bacdaha ba oo fi kalimatayn, anburika. Waa yahay. Mithaalun maca tanwiin, tusaalihii oo uu la jiro laba shaqalkii waxa weeye ina Allaha samiicun basiir, samiicun basiir. Marka waxaad iska ilaalinaysaa wax la yidhaahdo tadyiiq ashafatayn ama kazi ashafatayn, labada bishmood ama labada dubnood oo laisku dhejiyo oo laisku adkeeyo, inaad tirahdo min bacdi oo markaa uu kaa noqdo xaraf mushadada, iyada ka digtoonow. Waayahay, halka marka waxay leeyihin culamada khilaaf baa ku jira, oo waad aragtaa nuunta reeban booskeeda inuu miim saaran yahay. Marka laba waji baa kusoo arooray: in labada bishmood aayar la isku dhejiyo oo aad tirahdo min bacdi, min bacdi, ambuurika, ambihum inaad tidhaahdo, iyo in aad bishmaha labada dubnood in yar aad kala furto oo qalinka caaradiisa intay geli karto aad kala furto oo aad tidhaahdo min bacdi, min bacdi, ambuurika, ambuurika, ina Allaha samiicun basiir. Haa, ninkaagan waxaan leeyahay, ninkaagan cajalada dhegaysanayow, taasuna waxay u baahan tahay altalaqi waalmushaafaha. Rikoorka ma arkaysid, waxa aan sheegayo ka arki kari maysid, ogow. Waqis calaa haada, ka qiyaas qaado nuun reeban iyo ba, intaa keliya Qur'aanka kariimka kuma jirtee, way fara badan yihiin, ka qiyaas qaado buu ku leeyahay sheekhu. Wa khudi daliila, daliishi qaado, min atuxfati, tuxfihii ka qaado. Qaala annaadimu raximahu Allahu tacala raxmatan waasica, naadimkii wuxuu yidhi: wahaalisu aliqlaabu cinda albaa'i miiman bigunnatin maca alikhfaa. Waayo, wahaalisu waalxukmu athaalisu, xukunka saddexaad oo nuun reeban iyo laba shaqal u sugnaaday, aliqlaabu weeye, waa gadin ama wareejin waaye, ay iqlaabu nuuni asaakinati waatanwiin, nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii oo la gediyo waaye. Maxaa loo wareejinayaa? Miiman, miim loo wareejiyo weye. Waana goorma? Cinda albaa'i, markay ba ka dabamarto. Waa yahay, bigunnatin, maca gunnatin, iyadoo weliba gunno ay la jirto.
Waa inaad iqlaabisaa maca alikhfaa'i, iyadoo ikhfahiina maceeda yahay oo ikhfihiina lala qabo oo ikhfihiina aadan ka tegayn, waa inaad nuuntii reeban aad iqlaabisaa. Waaya. Wathaalisu, ka saddexaad ee nuun reeban iyo laba shaqal u sugnaaday, ama xukunka saddexaad ee nuun reeban iyo laba shaqal u sugnaaday, aliqlaabu wa ay iqlaabu nuuni saakinati watanwiin, nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii oo la qalbiyo oo la gediyo. Waa yahay, oo maxaa loo gedinayaa? Miiman, miim baa loo gedinayaa. Gowa goorma? Cinda albaa'i, markay ba ka dabamarto, bigunnatin, maca gunnatin, iyadoo gunna ay la jirto, maca alikhfaa'i, iyadoo ikhfihiina maceedi lala qabo. Oo dee waxa weeye ikhfahan la sheegaya waxa weeye waa nuuntii reebneyd baad u beddelaysaa waxa la yidhaahdo miim, laba shaqalkiina waxaad u beddelaysaa miim baad u beddelaysaa. Waayahay. Tamriinaatun, tababaro oo liliqlaabi, iqlaabkii u sugnaaday, matluubun la dalbayo, xalluhaa, ka shaqaynteeda. Taa hor waynu ka tegaynaa oo sheekha ka shaqeeyey. Wuxuu ku leeyahy sheekhu: bayin iliqlaaba, iqlaabka caddee, fiimaa yeli, waxa soo socda iqlaabka ka caddee, iqlaab ku jira. Min kulli zawjin bahiij, وأما من بخل واستغنى والله عليم بالظالمين. Waayahay, su-aasha koowaad wey taas. Caddee marka iqlaabka ku jira buu ku leeyahay, adaa sheegaya oo ka jawaabaya. Ithnain, ajib calaa maa ya'ti, waxaa soo socda ka jawaab. Udkur xarfa aliqlaab, xarafka iqlaabka sheeg. Ma huwa aliqlaabu lugatan wa istilaaxan? Iqlaabka luga iyo istilaax maxaa lagu yihahdaa? Waayahay, su-aasha ku sii xigta waxaa weeye: idaa waqaca xarfu nuuni saakina, nuuntii reebnayd hadday dhacdo xarafkeed, hadday dhacdo, wa waqaca bacdahu, gadaashihiina uu dhaco, xarfu lbaa'i, xarafka ba'da, famaa xukmuhu? Nuun reeban haddii ba ka daba marto, xukunkeedu waa maxay? Maca atamhiili, adoo la imanaya tusaale, bimisaaleyni, laba tusaalo. Waayahay, idaa waqaca, hadduu dhaco, bacda tanwiini, tanwiinta gadaasheeda, xarfu lbaa, xarafka ba'da, famaa xukmuhu? Xukunkiisa waa maxay? Maca tamhiili, adoo tusaalaynaya, bimithaalayni, laba tusaalo oo min kitaabi illahi tacaala, ilahay kitaabkiisa. Marka kaas halkaas inooga baxnay aliqlaab. Xukunka saddex, xukunka afraad ee ugu dambeeya nuun reeban iyo laba shaqal, casharkeena maanta ugu dambeeya waxa weeye, in sha Allah, haddii ilahay qadaro, alxukmu alraabic alikhfaa weeye, alikhfaau alxaqiiqi, ikhfaa xaqiiqi weeye. Xaqiiqi sheekh wuxuu ugu magacaabay, ikhfa kalaa jira, marka ikhfahan ikhfaaun xaqiiqiyun baa loo magacaabay. Waayan, marka kaa kale aynu garanayno si fiican uga hadli doonaa insha Allah. Alxukmu alraabicu, xukunka afraad ee min axkaami nnuuni asaakinati waatanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal u sugnaaday, alikhfaa'u alxaqiiqiyu weeye, waa ikhfaha xaqiiqiga weeye. Su'aal: maa huwa alikhfaa? Ikhfa waa maxay? Ikhfaa maxaa la yidhaahdaa? Alikhfaa'u lugatan, ikhfaha luga waxaa lagu yidhaahdaa assatru likulli shayin, shay walba inaad qariso. Assatru waa qarin ama asturid, likulli shayin, shay walba in la asturo. Waayahay, waa shay walba in la asturo. Maxaad odhanaysaa marka? Akhfaytu alkitaaba can acyuni innaas, kitaabkii waan qariyey, waxaan ka qariyey dadka indhahoodii. Ay idaa satartahu, waa markaad qariso wey. Waaya, waa inaad fahamtaa, liannu maxaa yeelay tacriif walba, shay walba oo la tacriifiyo oo luga iyo istilaax loo yeelo, cumuum iyo khusuus bay leeyihiin, waxbay wadaagaan. Hadda tacriifkan luqada lugawiga ah iyo istilaaxa culamaa alqira'ati waltajwiid ay leeyihiin waxbay wadaagaan, waana fahmaysaayo. Marka uu ku leeyahay akhfaytu alkitaaba can acyuni innaasi, ay idaa satartahu, kitaabkii waad qarisay, dadka indhahoodan ka qariyey, waan asturay wey macnaheedu, iyo istilaaxa dambe way isu soo dhowaanayaan. Bal adigu adaa fahmi doona, eeg. Waaya, waistilaaxanna waxa weeye huwa annutqu, ikhfa waxaa la yidhaahdaa huwa annutqu, waa ku dhawaq oo bilxarfi, xarafkii lagu dhawaaqo, waa xarafkii lagu dhawaaqo oo lagu sawdeeyo, bixaalatin, weliba xaalad baa lagu sawdaynaya, qaab baa lagu sawdaynaya, loogu dhawaaqaya, qaabkaasoo wastin bayna alidhaari waalidgaam, idhaar iyo idqaam dhexdii ahaaday. Qaabka loogu dhawaaqayo ikhfahan la sheegayo waxaa weeye waa qaab u dhexeeya idhaar iyo idqaam. Waayahay, huwa nutqu waa ku dhawaaq oo bilxarfi, xarafkii lagu dhawaaqo, Xarafkuna waa annuun asaakina watanwiin wey. Waa inaad fahamtaa mar walba, waa nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii, nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii wey. Huwa nutqu bilxarfi, waa xarafkii lagu dhawaaqo, bixaalatin xaalad lagu dhawaaqo, wasatin bayna alidhaari waalidgaam, idhaar iyo idqaam dhexdii ahaatay waa in lagu dhawaaqo. Caarin, ka qaawan, can itashdiidi, shad ka qaawan. Hahey, xarafkaas waa inuu ka qaawan yahay marka lagu dhawaaqayo qaab u dhexeeya idhaar iyo idqaam dhexdood, waa inuu ka qaawan yahay shad. Maca baqaa'i algunnati fii hada alxarfi, iyadii gunnadii ay baaqi ku tahay xarafkan. Xarafkan markuu sheekhu ishaaray waa kuma? Annuun assaakina watanwiin. Waa inaad fahamtaa, liannahu maxaa yeelay xarafkan 15-ka xaraf ee ka dabamaraya ee nuuntan reeban iyo laba shaqalka waxa weeye xuruufdee gunno ma ahee, waa xuruuf caadi ah. Marka nuun reeban baa qunnoole ah waayo. Allahu mustacaan. Waistilaaxan, istilaax waxa weeye huwa nutqu, waa ku dhawaq, bilxarfi, xarafkii lagu dhawaaqo, bixaalatin, xaalad lagu dhawaaqo, wasatin bayna alidhaari waalidgaam, idhaar iyo idqaam dhexdii ahaatay, caarin, ka qaawan xarafkaasu, can itashdiidi, shad inuu ka qaawan yahay, maca baqaa'i algunnati, iyadoo qunnadii ay baaq ku tahay, fii hada alxarfi alawal, xarafka hore, wahuwa annuun asaakina watanwiin, waa nuun reeban iyo laba shaqa. Su'aal: kam xarfan lilikhfaa'i? Xarfu alikhfaa waa imisa? Xarfu alikhfaa'i waa imisa? Waa yahay, lilikhfaa'i, ikhfihi waxaa u sugnaaday 15 xarfan, 15 xaraf baa u sugnaaday. Wa hiya almutabaqiyatu, waa inta baaqiga ah, min alxuruufi alhijaa'iyati, xuruuftii hijaa'iga loo nisbeeyey, xuruuftii higaadinta inta ka baaqiga ah weeye, xuruuftii 28, 28-ka ahayd inta baaqiga ka ah weeye, bacda xuruufi alidhaari asittati, xuruuftii idhaarka ee lixda ahayd markii laga reebo, iyo wa xuruufi alidgaami asittati, iyo xuruuftii idqaamka ee lixda ahayd markii laga reebo, iyo wa xarfu liqlaab, xarafkii iqlaabka ahaa ee midka ahaa markii laga reebo. Intaa waxaa soo hadhay ayaa waxay noqonayaan in ma garanaysaayey ay noqdaan xuruufu alikhfaa dhammaanteed. Waayo, xuruuf alikhfaa dhammaanteed ay noqdaan. Allahu mustacaan. Wa hiya 15-kii waxay kala yihiin alsaadu, sood, daal, thaa, kaaf, jiim, shiin, qoof, siin, daal, too, zaay, faa, taa, dood, daa. 15-kii xarafba waa kuwa oo idhaar wuxuu qaatay lix xaraf, waa lixda dhuunta ka soo baxda aynu ku magacawnay xuruufulxalqi. Idqaam wuxuu qaatay lix xaraf, waxayna ku kulansan yihiin fii qawlika yarmuluuna. Iqlaab baa xiga, wuxuu qaatay xaraf keliya. Dee 28-kii 13 ka jar, dee waxaa soo haray waa 15-oo 15-kana waxaa leh waxa weeye waa in ikhfaa baa leh. Waaye, wa hiya 15-kuwa majmuucatun, way ku kulansan yihiin, fii awaa'ili kalimaati hada albeyti, beytkan kan ah, gabaygan soo socda, yaa awaa'ishiisa, beytkan soo socda, gabaygan soo socda kalimaadkiisa awalkooda, kalimaadka awalkooda xuruufta ku jirta ee sheekhu uu kalarka u yeelay xuruuftaa weeye, xuruuftii 15-ka ayad halkaasi ku kulmiyey. Haddaad u baahan tahay iyagao dhamaystiran. Waayahay, eeg marka sif, waayahay, sif daa hanaa kam jaada shaksun qad samaa dum tayiban zid fii tuqan dac dhaalima. Waa nadmigaas halkaa beyd buu ku kulmiyey 15-kii xaraf kelimaadka awalkooda. Sif waa kelimad, daana waa kelimad, hanana waa kelimad, kamna waa kelimad. Marka xuruufta ugu horreysa ee casaanka ah baynu qaadanaynaa. Sif waxaynu ka qaadanaynaa saadka, daana daalkaynu ka qaadanaynaa, thanana tha'da, kamna kaafka, jaadana jiimka, shakhsunna shiinka, qadna qaafka, samana siinka, dumna daalkaynu ka qaadanaynaa, tayibanna taada. Intaa waa 10. Zid waa zadaynu ka qaadanaynaa, fiina faada, tuqanna ta'da, dacna daadka, daalimanna daada. Intaasuna waa shan. 15-ka xaraf waa kuwa. Waaya, sif, sifee oo tilmaam, daa hanaa'in, Mid ammaan u saaxiiba, mid ammaan u saaxiiba, sifee oo tilmaam. Marka waxay leeyihiin culammadu, cinda alculamaa markii ammaan laga hadlayo, laga hadli maayo maal iyo ma garanaysaa iyo mansib iyo magac iyo waxaas laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye cilmiga iyo waraca iyo zuhdiga iyo taqwada oo la isku ammaano weye. Cilmiga iyo aqoonta iyo waraca iyo zuhdiga iyo taqwada oo la isku ammaano weeye. Allahu mustacaan. Sif daa hanaa'in oo hamsadii waxaa loo jaray nasbiga daraaddii, gabayga daraaddii baa loo jaray. Tilmaam mid ammaan u saaxiiba. Kam jaada, kam jaada shaksi badanaa intuu bixiyey shaksi, kam jaada shaksun qof badanaa intuu wax bixiyey oo qad samaa markaa uu kor noqday, markaa uu kor noqday, ama qad samaa cilmuhu shaksi intuu wax taray badanaa oo qad samaa cilmuhu cilmigiisi markaa uu sara maray iyo aqoontiisii. Dum daa'im ayuha aalibu ardayahow, daa'im tayiban wanaag daa'im. Dum daa'im ayuha aalibu ardayganow, tayiban weligaa wax wanaagsan daa'im. Zid kororso alcilma cilmi, zid kororso alcilma cilmi kororso fii tuqan adoo weliba fii jumlati almuttaqiin dadka muttaqiinta adoo ku dheehanoo ku dhex jira yaa aqoon kororso. Dac dhaaliman dhaalimkana iska dhig oo iskaga tag meel uu joogaba waayahay. Wakhudi alamhilata tusaalayaashii qaado oo lilikhfaa'i ikhfii u sugnaatay maca annuuni asaakinati. Wakhud qaado alamhilata tusaalayaashii, tusaalayaashaasoo lilikhfaa'i ikhfii u sugnaaday maca annuuni asaakinati nuuntii reebnayd maceed oo lala qabo oo min kelimatin nuuntii reebnayd iyo xuruuftii oo min kelimatin kelimad wada galay iyo wa min kelimatayni iyagii oo laba kelimad kala galay. Wa maca atanwiini laba shaqalkii, walaa yakuunu tanwiinu laba shaqalku ma ahaado iyo wa xarfuliqlaabi iyo xarafkii iqlaab ilaa min kelimatayni laba kelimadood maye si kale ma ahaan karayaan. Waaya, Allahu mustacaan. Intaan markaa u guda gelin wax yar inaan waxaan doonaya wax ka sheego. Markii lagu dhawaaqayo nuunta reeban markay ka dabamaro, markuu ka dabamaro 15-ka xaraf mid ka mida, dadku waxay sameeyaan inta faraha badan in nuunta reeban lagu dhajiyo dhamxanaga, oo calaa sabiil misaal la yidhaahdo nuun saakina bacdaha daal, andaada andaada, waa inuu nuuntii markaa carabkiibuu ku dhajinayaa dhamxanagii. Marka taasuna looma baahna, waa khalad weeye. Waa in la ogaadaa oo laga baraarugsanaada, lagu baraarugsanaada intaba weliba macallimiinta waa inay ku baraarugsanaadaan oo ardaydan ay ka saxaan. Mana aha wax la fududaysan karayo, waa laxni khafi ah, lama fududaysan karayo oo lama odhan karayo ardayganu wuu kari waayo. Sheekh Cali Suufiya waxaa la yidhi, Ilahay ha naxariistee, ardayda markay u timaado waxaa la odhan jiray kuwa dadka ma garanaysaa reer raxanweynta oo kale iyo xa'da iyo caynkama karaan. Markaasaa la yidhi uma uu dayn jirin ilaa uu karsiiyo si ugu celcelinayo xa iyo cayn. Marka waxaynu ka qaadanayna taas inaanan wax ama ha kari waayo qofka intii ilaa uu karayo in lagu wado oo lagu adkeeyo oo lagu cusleeyo oo loo sheego ahmiyadda ay leedahay qur'aanka in sidii saxda ahayd loogu dhawaaqo. Waayahay, marka waa in ardayda laga saxaa oo weliba la eegaa afkooda. Marka culummada waxay leeyihiin laba qowl bay leeyihiin nuunta reeban markuu xaraful ikhfaa ka dabamaro, laba qowl. Qolo waxay leedahay nuuntii waxay ka wareegaysaa tarafu lisaan, carabka xaaladiisa ka wareegaysaa, waxayna u wareegaysaa ila alkhayshuum, khayshuumka wareegaysaa, sanqaroorka u wareegaysaa. Qolo saasay tidhi. Qolona waxay tidhi waxay nuuntii reebneyd aadaysaa xarafka ka dambeeya booskiisa. Nuuntii reebneyd waxay aadaysaa xarafka ka dambeeya booskiisa, xaraf ka dambeeya booskiisa. Allahu mustacaan. Marka labadaba waxaad moodaa inay isku mid yihiin oo issoo dhow yihiin. Waayahay, marka waxaad leedahay marka nuunta reeban markay ka daba marto daal, waa in booska xarafka uu daalku carabku aadaa oo tidhahdo andaada andaada, waa inaad tidhaahdaa oo aadan odhan andaada andaada, inaadan odhan oo carabkii aad ku dhejisay dhamxanaga.
Waayahay, waa taas, waa taa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa waxa weeye xuruuf listiclaa. Xuruuf listiclaa waad garanaysaa, waa xuruuf mufakhama, waa xuruuf la weyneynayo. Waxaana ka dhalanaya xuruuf listiclaa'i in la weyneeyo tafkiim baa ka dhalanaya. Xuruufta isticlaa loo yaqaano waxaa ka dhalanaya tafkiim, waxa la yihahda weyneyn. Marka haddii ay ka hormarto xuruuf listiclaa'i nuun reeb, hadday ka hormarto, qunnadii waa la weyneynaya. Oo waxay yidhahdeen culammadu: algunnatu tatbacu maa bacdaha, gunnadu waxay raacaysaa waxa ka dambeeya. Gunnadu waxay raacaysaa, ay ku lifaaqan tahay waxa ka dambeeya. Waayo, xuruuful isticlaa halkan shan baa yaalla. Waxa weeye goyn iyo kha waxay aadeen oo ku jireen aan kusoo baranay xukmu lidhaar. Waxaa soo haray markaa shan xaraf oo ah sood iyo dood iyo too iyo daa iyo qaaf. Shantaa xaraf markii uu ka dabamaro, markii uu ka hormaro, aan idhaahdee, shanta xaraf markii uu ka hormaro nuun reeban ama laba shaqal, waxaa loo baahan yahay qunadooda inaad weynayso oo aad tidhahdo, calaa sabiil mithaal, aladiina hum can salaatihim. Can qunadu waad weynaynaysaa, lianna bacdaha xarfun mufakham huwa xarfu listiclaa. Gadaasheeda waxaa maray xaraf la weynaynayo. Can salaatihim, can salaatihim, can salaatihim wey. Waayahay, waa inaad saa ogaataa taasna. Waayo, waxaan kaloo ka ixtiraazaynaa oon iska ilaalinaynaa in gunnadaad ku daahdo oo dabadeedna ay ka dhalato xarfu mad ama ya ama waaw, oo calaa sabiil mithaal haddaad ku daahdo nuun reeban bacdaha kaaf inaad tidhahdo oo dabadeedna meeshii dee mad uu ka dhasho oo tidhahdo in, meeshii laga raba in, in kuntum, meeshii laga doonayey ayaa waxaa tidhi in ku, waana khalad weeye taasuna. Kuwa lagu baraarugsanaado, waa in lagu baraarugsanaada taasuna. Waa yahay, Allahu mustacaan. Xuruufta markaa xuruuftan xuruuf alikhfaa'i 15-ka ah waa dareemi karaysaa qofkii Ilaahay maskax siiyey inaysan isku mid ahayn, leannahu maxaa yeelay xuruufta horta dhammaanteed waxay ka baxdaa aqsa lisaan laga soo bilaabo carabka meesha ugu shishaysa 15-ka xaraf ilaa taraf lisaan, ilaa afka hore caaradiisay ka baxaan. Marka waxaa ugu shisheeya qof iyo kaaf, waxaa ugu shisheeya qof iyo kaaf. Marka qof iyo kaaf waxaynu dhihi karnaa markay nuun reeban iyo laba shaqal ka hor maraan, waxa weeye kuwa sida kale lagu dhawaaqayo lagu dhawaaqi maayee, waxaad moodaa idqaam oo kale in amay idhaar inuu dhacayo, oo maxaa yeelay way isu dhow, way kala fogaadeen. Bucdulmakhraj, nuuntii reebnayd iyo qaafkii iyo kaafkii way kala fog yihiin, laakiin inta kale way soo dhow yihiin. Calaa sabiil misaal iyadan aan tusaalayno: min qabl, min qabl, ha, an kaana, an kaana weeye. Waaye, taasuna halkaasaynu kaga hadalnay, wixii kale waynu soo noqon doonaa. Waaye, tusaalayaashan eego markaa. Alamhilatu min kalimatin, tusaalayaashii oo kelimad wada galay. Alamhilatu min kalimatayn, tusaalayaashii oo laba kelimadood kala galay. Alamhilatu maca atanwiin, tusaalihii oo laba shaqalkii la jira. Waayahay, xarafka ugu horreeya waa saad. Waxaynu leenahay walansaar, alansaar. Waayahay, ansaduukum, hadda qunada waynu weynaynaynaa, lianna waxaa ka dabamaray xaraf isticlaa oo la weynayo. Ansaduukum, ansaduukum. Waayahay, riixan sarsaraa, riixan sarsaraa weeye. Allahu mustacaan. Daalkii baa ku xiga. Waandirhum, waandirhum, waandirhum min dahab, min dahab. Waayahay, dhillin di, dhillin di. Waayo, waxaa ku xiga tha. Walunthaa, Waalunhaa min thamara, min thamara. Waayahay. Qawlan thaqiila, qawlan thaqiila. Kaafkii waa ku xiga. Almunkar, almunkar. Man kaan, man kaana. Kitaabun kariim, kitaabun kariim. Jiim baa ku xiga. Waanjaynaa, waanjaynaa. In jaa'akum, in jaa'akum. Khalqin jadiid, khalqin jadiid. Shiin baa ku xiga. Faansharnaa in shaa'a Allah gafuurun shakuur, gafuurun shakuur. Qaaf baa ku xiga. Inqalabuu, inqalabuu. Min qaraar, min qaraar. Innahu samiicun qariib, samiicun qariib. Alinsaan min sulaalah, min sulaalah. Warajulan salaman lirajul, warajulan salama. Waaya, daal baa ku xiga. Andaada, andaada. Min daabba. Waka'san dihaaqa, waka'san dihaaqa. Waayahay, maxaa ku xiga? Taa. Biqintaar, biqintaar. Min tiin. Saciidan tayiba. Za baa ku xigta. Tanziil, tanziil. Min zawaal, min zawaal. Saciidan, saciidan zalaqa. Waaya, fa baa ku xigta. Fanfalaqa, fanfalaqa. Min fadli illaah khaalidan fiiha. Taa baa ku xigta markaa. Wa kuntum, kuntum. Haddaad sii jiiddo waxa weeye mad baa ka dhalanaya. Kun inaad tiraha iska ilaali. Kuntum, kuntum. Waman taaba. Jannaatin tajri. Dood baa ku xiga oo nuunta reeban waa la weyneynaya, leanna waxaa ka daba maray xaraf isticile mufaham, tafkhiim baana ka dhalanaya. Mamduud, mamduud. Waman dalla. Wakullan darabnaa, wakullan darabnaa. Da baa ku xigta. Yanduruun, yanduruun. Min dahiir, min dahiir. Dhillan dhaliila, dhillan dhaliila. Casharkiina maanta intaasi ku joogaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, wjazakum allahu khayra cala Xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، آمين. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenii Mulakhasu Lmufiid fii Cilmi Tajwiid baynu kusoo jirnay. Casharkii ugu dambeeyey aynu qaadanay wuxuu ahaa casharkii ka hadlayey xukunka afaraad ee nuun reeban iyo laba shaqal ay leeyihiin oo ah ikhfaa. Waxaan soo sheegnay, ka soo hadalnay markaa ikhfaha tacriifkiisii oo ku nidhi ikhfaha waxaa la yidhahdaa luqo waa shayga oo la asturo ama waxa oo la qariyo. Waxaynu kaloo sheegnay istilaaxiisa inuu yahay in lagu dhawaaqo xarafka xaalad u dhexaysa idhaar iyo idqaam, xaalad u dhexaysa idhaar iyo idqaam xarafka in lagu dhawaaqo iyadoo xarafkaas uu ka qaawan yahay shadka, iyadoo qunnadiina la baaqi yeelayo. Waa xarafka horaa lagu baaqi yeelayaa, waana nuunta reeban iyo laba shaqalka wey. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay xuruufta xuruuful ikhfaa'i inay tahay inta soo hadhay xuruuftii 28-ka xaraf. Sababtu waxa weeye idhaar wuxuu qaatay lix, idqaamna wuxuu qaatay lix, halkaa waa 12. Iqlaab baa soo hadhay oo ku xigay, wuxuu qaatay mid, halkaa waa isku 13. Marka waxaa soo hadhay 28-kii xaraf 15 xaraf. 15-ka xaraf haddii ay ka daba 15-ka xaraf mid ka mid a haddii ay ka daba maraan nuun reeban iyo laba shaqal, macnuhu waxa weeye nuun reeban iyo laba shaqal baa waxaa ka daba maray 15-ka xaraf mid ka mida. Sidaa daraaddeed nuuntii reebnayd waa la ikhfaynayaa. Waayay, marka waxaynu sheegnay in haddii 15-ka xaraf mid ka mida uu ka hormaro nuun reeban iyo laba shaqal, in makhrajkoodu, nuuntii makhrajkeedu inuu xawilmayo oo si toosa ugu xawilmayo khayshuumka ama sanqaroorka. Nuun reeban baa waxaa ka dabamaray qoof, dabadeedna nuunta qunnadeedii booskeedii waa wareegaya, wuxuu wareegayaa khayshuumka. Waa weji jira oo waa laisku khilaafay oo calaa sabiil mithaal min qabl qunnadii waxay ka imanaysaa si toosa oo nuuntii booskeeda uu wareegay waa khashuumka. Qolo kale waxay leeyihiin xarafkuu tegayaa, nuuntii reebneed way tegaysaa, waxay aadaysaa, u diyaargaroobaysaa booskii xarafkii ka dambeeyey, booskiisa bay aadaysaa. Wa kilaahumaa saxiixaan, labaduna waa saxiix. Waxa weeye waxna way iska waafaqaan. Taana waynu sheegnay. Waa in la ogaadaa un waxa la diidaya un waxa weeye in mataqaanaaye nuuntii reebneyd markaad xarafka 15-ka mid ka mid uu ka dabamaro inaad nuuntii reebneyd carabka ku dhamxana ku dhejiso oo tidhahdo min ama naaran ama andada an inaad tidhaahdo. Taasna waxa weye waa laxni khafi ah oo qof xaadiqoo maahira mooye uusan cid kale dareemi karin weeye. Waayahay, allahuma mustacaan. Tusaalayaashii baynu ka soo hadalnay oo soo bixinay. Marka intaan cashirkeenna maanta u gudagelin, sababta loo ikhfeeyey nuun reeban iyo laba shaqal, nuun reeban iyo laba shaqal sababta loo ikhfaynayo, loo qarinayo waa maxay marka uu ka dabamaro 15-kan xaraf mid ka mida? Sababta loo ikhfaynayo nuun reeban iyo laba shaqal baa la qarinayaa baynu nidhi. Goormaa la qarinayaa? Waa marka uu ka dabamaro 15-ka xaraf mid ka mida. Sababta loo qarinayo waxa weeye nuun reeban iyo laba shaqal iyo 15-kan xaraf isuma aysan dhowaanin, ma aysan isu dhowaanin sida ay isugu dhowaadeen xuruuful idqaam. Xuruuful idqaam iyo nuun reeban aad bay isugu dhow yihiin oo waxaa ka dhexeeya qurbi waxa la yidhaahdo, waa deris, waa deris oo marka sidaa daraaddeed baa la isugu idqaamay oo idqaamkii uu u yimid. Kow, amaa xuruuftan baa soo hadhay. Xuruuftan iyo 15-ka xaraf ah iyo nuun reeban iyo laba shaqal iyagu waxa weeye isuma ay dhowaan. Waaya, allahuma mustacaan. Waaya, lamana idhaarinayo xuruuftan iyo nuun reeban iyo laba shaqal. Allahuma mustacaan. Waaya, nuun reeban iyo laba shaqal iyo idhaar siday u kala fogaadeenna xuruuftan iyo nuun reeban iyo laba shaqalna ma aysan saa u kala fogaanin. Almuhim, khulaasatu lqowl waxaa weeye Nuun reeban iyo xuruuful idqaam waa isu dhowaadeen, nuun reeban iyo xuruuful idhaarna waa kala fogaadeen. Marka ikhfaa wuu u dhexeeyaa oo dhexda buu taagan yahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhi haddii saa noqotay waxaa la siiyey kuwan, waxaa la siinayaa xukun dhexdhexa, xukun dhexdhexa baa la siinaya. Markaa idhaar iyo idqaam u dhexeeya waay. Marka waxaan kaloo kala qaybinaynaa xuruufta 15-ka xaraf saddex qaybood markii uu ka daba maro nuun reeban iyo laba shaqal. Nuun reeban iyo laba shaqal markii 15-ka xaraf mid ka mid markuu ka daba maro, xuruufta waxaynu qaybinaynaa saddex qaybood. Waxaa ugu sarreeyey waxa weeye ikhfaha waa taa iyo daal iyo taa, taa iyo daal iyo taa. Waxaa ugu hooseeya qoaf iyo kaaf oo waa ugu fog yihiin nuun reeban iyo laba shaqal way ka fog yihiin. Waxaa ugu dhexeeya 10-ka xaraf ee soo hadhay. Sidaa daraaddeed nuun reeban marka qaaf uu ka daba maro waxaad moodaa idhaar oo kuwa kale la xukun ma aha, dee qofkii maskaxdiisa ka shaqaynaya unbaa fahmi karaya. Nuun reeban markuu ka daba maro kaaf waxa weeye waa la mid oo qaafkay la mid tahay, waa laba xaraf oo isu dhawaaday. An kaana min qabl isku mid maaha, xuruufta kale la mid ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado. Waayahay, casharkii toddobaad ayaynu maanta gelaynaa. Casharkii toddobaad ee kitaab almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid ayaan halkan ka gelaynaa. Waaya, qaala sheikhu raximah allah: wa hada alikhfaa'u, kan waa ikhfihii, yusamaa waxaa lagu magacaabaa cinda culamaa'i tajwiid, culamada tajwiidka agtooda, ikhfaa'an xaqiiqiyan, ikhfa xaqiiqi ah ayaa lagu magacaabaa. Haahey, ikhfihii waa kan waxaa lagu magacaabaa culamada agtooda ikhfa xaqiiqi ah baa lagu magacaabaa. Wa khudi daliila, daliisha qaado, min atuxfati, tuxfihii ka qaado. Qaala annaadimu, naadimkii wuxuu yidhi: waalraabicu alikhfaa'u cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili fii khamsatin min bacdi cashrin ramsuhaa fii kilmi hada albeyti qad damantuhaa sif daa hanaa kam jaada shaksun qad samaa dum tayiban zid fii tuqan dac daalima. Waay, waalraabicu, waalxukmu alraabicu, xukunka afaraad ee nuun reeban iyo laba shaqal ay leeyihiin waxa weeye alikhfaa'u, waa qarin, ay ikhfaa'u nnuuni asaakinati waatanwiin, nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii oo la qariyo. Goorma? Cinda alfaadili, waa inta soo hadhay oo min alxuruufi, xuruuftii waxaa soo hadhay, xuruuftii inta soo hadhay ayaa nuun reeban iyo laba shaqal markay ka daba maraan la qarinayaa. Waayahay, waxaa ku xiga markaa wa ikhfaa'uhumaa, markaa usoo qadar, wa ikhfaa'uhumaa qarintooda waajibun wuxuu u ahaaday lilfaadili, kii dhammaystirnaa, lilfaadil, qaarigii faadilka fadliga badnaa ee kaamilka ahaa ee dhammaystirnaa ayay u ahaatay. Waay, waalraabicu, waalxukmu alraabic, xukunka afaraad, alikhfaa'u weeye, waa nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii oo la qariyo cinda alfaadili, inta soo hadhay oo min alxuruufi, xuruufta ah. Wa hada annawcu, noocan kanna, waajibun wuxuu ahaanayaa lilfaadili, kii doonayey waxa dheeraadka ahaa. Waayahay, sidaba waad dhihi kartaa mar walba. Wadaalika waxay ahaatay xuruuftaasuna, kaasuna wuxuu ahaaday fii khamsatin, shan, min bacdi cashrin, ay mac cashrin, ay 10 la jirto ayaa ramsuhaa aan ku calaamadiyey oo ku ishaaray. Xuruuftii ikhfaha ayuu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi fii khamsatin, shan oo min bacdi cashrin, bacdigaas waa mac cashrin weeye, afar afar waa shan ay 10 la jirto ayaa ramsuhaa calaamadeedii ayaan ku ishaaray. Fii kilmi haada albeyti, beydkankadi, beydkan kan yaa kelimaadkiisa awalkooda ayaan qad damantuhaa isugu geeyey xuruuftii. Xuruuftii baa waxaan isugu geeyey ku leeyahay beydkan kelimaadkiisa awalkiisa ayaan xuruuftii geeyey, oo kelimad walba awalkeeda waxaynu ka qaadanaynaa xaraf xuruuful ikhfaa'iya. Sidaabaa waxaa noogu soo baxaya 15 xaraf. Waayahay, waalraabicu, kan afraad, alikhfaa'u waa ikhfihii cinda alfaadili, Wixii soo hadhay oo min alxuruufi xuruufa. Wa hada noocu kalena waajibun buu ahday, waajib buu ahday lilfaadili, kii faadilka ahaa ee dheeriga doonayey. Waayahay, Allahu mustacaan. Fii khamsatin shan ayaan, fii khamsatin shan oo min bacdi cashrin ay 10 ula jirto ayaan ramsuhaa ashartuhaa baan ku ishaaray. Fii kilmi hada albeyti, beytkan kan kelimaadkiisa ayaan qad damantuhaa xuruuftii isugu geeyey oon ku keenay, kusoo ururiyey. Sif waa saadkaynu ka qaadanaynaa, daana daalkaynu ka qaadanaynaa, sanana saada, kamna kaafka, jaadana jiimka, shaksuna shiinka, qadna qaafka, samana siinka, dumna daalkaynu ka qaadanaynaa, tayibana ta'da, zidna waxaynu ka qaadanaynaa zaayida, fiina faada, tuqanna taada, dacna daadka, daalimanna da'da. 15-kii xaraf halkaas isugu koobay. Marka 15-ka xaraf haddii ay ka hormarto, 15-ka xaraf mid ka mid a uu ka hormaro nuun reeban iyo laba shaqal, waa la ikhfaynayaa. Taana waxay u baahan tahay macallin inaad ka dhigato ood ka barato. Mulaaxada buu yidhi sheekhu: min alafdali, waxaa fadli badan, xifdu haadihi alabyaat, abyaadantan inaad xifdisid ayaa fadli badan. Tamriinaatun, tababaro oo lilikhfaa'i ikhfihi u sugnaaday, maca xallihaa, ka shaqaynteeda. Qaala Allahu tacaala:
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلوا من طيبات ما رزقناكم، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح، إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم.
الحل أولا في كلمة أنزل، أنزل في كلمة أنزل، كلمة أنزل نون ساكنة، nuun reeban ayaa ataa bacdahaa gadaasheeda waxaa yimid azaayu zaay, wa xarfu zaayi, xarafkii zaayidana min xuruufi alikhfaa, xuruuftii ikhfaa ayuu ka tirsan yahay. Fa xukmuhaa, xukunkeeda waxa weeye alikhfaa'u alxaqiiqiyu, waa ikhfa xaqiiqi ah. Haaniyan, talabaad, fii kalimatay min tayibaati waxaa ahaaday gudahooda nuunun saakinatun, nuun reeban, waqaca bacdahaa gadaasheeda waxaa dhacay xarfu taa'i, xarafkii ta'da ahaa, wataa'u ta'duna min xuruufi alikhfaa'i, xuruuftii ikhfaa ayay ka tirsan tahay. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa xukmuhaa xukunkeeda alikhfaa'u alxaqiiqiyu, qarintii dhabta ahayd. Waaya. Haalitan, ta saddexaad, fii kalimatay afwaajan fasabbix waxaa dhexdooda ahaaday tanwiinun, tanwiin laba shaqal, ataa bacdahu gadaashiisa waxaa yimid xarfu lfaa, xarafkii fa'dahaa, waalfaa'u fa'duna min xuruufi alikhfaa'i, xuruuftii ikhfaa ay ka tirsan tahay. Fa xukmuhu xukunkiisu waxa weeye, tanwiinta laga hadlayaa, alikhfaa'u alxaqiiqiyu, ikhfaa xaqiiqi ah. Raabican, kelimadda afraad, fii kalimatay rasuulan shaahida tanwiinun ayaa waqaca dhacay bacdahu, shiinka gadaashiisa, tanwiinta gadaasheeda waxaa dhacay ashiinu, shiin baa dhacay, wa xarfu shiini, xarafkii shiinkana min xuruufi alikhfaa'i, xuruuftii ikhfaha ayuu ka tirsan yahay. Fa xukmuhu xukunkiisa wuxuu ahaanayaa alikhfaa'u alxaqiiqiyu, ikhfa dhaba. Waqis calaa haada, ka qiyaas qaado, fii baqiyati alaxruf, xuruufta inta soo hadhay. Marka waxaynu akhrinaynaa suurad si aynu markaa u dareenno ama loo fahmo qofka marka lagu imtixaanayo axkaamtii nuun reeban iyo laba shaqal. Suuraddaasaynu akhrinaynaa, dabeedna waynu isweydiinaynaa axkaamteedii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Waayahay, waxaynu akrinay Suuratu Humaza. Axkaamtii waynu markaa sida laisugu imtixaanayo, sida ardayga loo weydiinayo baynu halkan ka sheegayna insha Allahu tacaala. Waxaynu odhanaa marka hore
Waylun
aayaddaa qofka akrinayaa.
Waylun likulli humazatin lumaza.
Marka waxaa la odhanayaa
Waylun likulli,
maxaa ku jira baa la odhanaya halkaa. Markaasuu odhanaya uu sheegayaa waxaa ku jira idqaam, idqaam baa ku jira. Markaasaa meesha uu ku jiro buu sheegayaa, seebuu gala la odhanayaa. Markaasaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo tanwiinun bacdahu, tanwiin baa gashay meesha. Waayahay, tanwiinta maxaa ka dabamaray? Laam baa ka dabamaray. Waay, waa idqaam. Idqaam noocee ah markaa weeye? Waa idqaam bilaa gunna weeye, waa idqaam bilaa gunna, liannahu maxaa yeelay nuunta iyo laamta waxaa ka dhexeeya qurbi aad iyo aad u xoog badan. Sidaa daraaddeed marka waa la isdhex gelinayaa.
Waylun li, waylun li.
Gunno ka imanaysa ma jirto, gunno ka imanaysa sanqada ma jirto, walow turuqu tayiba ay qabto tanwiin bacdaha laam idqaam bigunna oo la odhan karayo
hudan lil.
Laakiin waxa weeye riwaayatu Xafsin can Caasim min tariiqi ashaatibiyati waltaysiir waxa weeye waa idqaam bigayri gunna, idqaam aan gunno lahayn weeye, wax gunna oo uu leeyahay haba yaratee ma jirto. Waayahay,
Waylun likulli humazatin lumaza.
Taana waxaa la odhanayaa maxaa ku jira? Marka wuxuu odhanayaa ardaygu idqaam baa ku jira. Waayahay, idqaamka xaggee buu ka galay baa la odhanayaa. Waxa weeye waa tanwiin bacdahu laam, waa laba shaqal oo uu ka dabamaray laam. Waa maxay xukun ku jira? Waa idqaam. Idqaam noocee ah? Waa idqaam bilaa gunna, idqaam aan gunno lahayn weeye ama bigayri gunna. Waayo, allahuma mustacaan. Waxaa ku xig marka aayadda ku xigta
Aladii jamaca maalan wacaddadah.
Haya, waxaa la odhanayaa
maalan wacaddadah.
Marka waxaa looga bahanya inuu yidhaahdo waa laba shaqal baa galay meesha, laba shaqalkiina waxaa ka dabamaray gadaashiisa yimid waaw. Waayahay, walwaaw min xuruufi alidqaam, waaduna xuruufta idqaam ka tirsan tahay. Xukunka meesha galay waxa weye markaa waa idqaam. Markaasaa la sii weydiinaya, waxaa la odhanayaa idqaam noocee ah baa meesha ku jira? Idqaamka ku jira waxa weeye waa idqaam bigunna, idqaam ay gunna ku jirta weeye, oo gunnadii waa taa sanqada ka imaanaysa, waa taa sanqarar ka soo baxaysa. Markaa tirahdo maal
jamaca maalan
wa, waxaas waa gunna oo sankay ka imaanaysaa, meel kale ka iman mayso. Yaxsabu ana maalahu akhlada, iyada axkaam fara badan way ku jirtaa, laakiin intii aynu soo baranay wax naga khuseeya kuma jiraan.
Kalaa layunbadanna fi lxutama.
Markaasaa la odhanayaa layunbadanna, maxaa ku jira? Markaasuu sheegaya odhanayaa waxaa ku jira waa nuun reeban oo uu ka dabamaray baa. Xukunkeedu waa maxay? Waa iqlaab, iqlaab weeye, iqlaab. Marka waa in la ogaadaa iyadana lagu baraarugsanadaa iqlaabkana sida lagu dhawaaqayo. Hore baynu u sheegnay, nuunta hore waxaa loo bedelayaa miim, miimtaas saakinada ayaa markii ka dabamarto ba ayaa ikhfaa lala imaanaya. Waayahay, qunadiina waa la ilaalinaya.
Wamaa adraaka ma alxutama.
Iyado waxbay inaga khuseeyaan.
Naaru llahi almuuqada alatii taطalicu cala alaf'ida inaha calayhim mu'sada.
Iyada wax inaga khuseeyadana ma jiraan.
Fii camadin mumaddada.
Waayo, camadin mumaddada maxaa ku jira baa la odhanayaa. Marka waxaa looga bahanya inu yidhaahdo waxaa ku jira idqaam. Oo idqaamka halkee buu galay? Wuxuu galay laba shaqal oo ka dabamaray miim. Marka waxaa ku jira waa idqaam. Waana idqaam noocee ah? Waa idqaam
Bigunna ah, waa mid qunna ay la jirto. Markii kale aynu xagga kale ka hadlaynay min xaysu kitaabati alqur'aan waa idqaam kaamil ah oo qunna ay la jirto, leannu maxaa yeelay xarafka ka dambeeya ayaa shadan, waana kaamil, si toosa ayaa lasu dhex gelinayaa. Marka halkaasaa idqaam kaamila oo qunna ay la jirto weeye, waad ka dareemi karaysaa kitaabka qur-aanka. Waayo casharkeena inagu axkaamu lmiimi asaakina, miimtii reebnayd. Waxaynu horey uga soo hadalnay waa nuun reeban. Marka hadda waxaynu ka hadlaynaa maanta miim reeban axkaamteedii. Miim reeban axkaamteedii, dee waxay axkaam loogu sameeyey waxa weeye, dee miim reeban baa qur-aanka ku badan. Marka axkaamta laga hadlayo waa miim reeban markay xuruuftii 28-ka ahayd markuu mid ka mida ka dabamaro xukunkii ay yeelan lahayd baa halkan laga hadlayaa. Lilmiimi asaakinati, miimtii reebnayd waxaa u sugnaaday halaathatu axkaamin, saddex xukun. Wahiya waxay kala yihiin alikhfaa'u waalidgaamu waalidhaaru. Saddexdaa baa u sugnaaday miim reeban. Waayahay, su'aal: maa hiya almiimu asaakina? Miimta reeban waa maxay? Jawaab: hiya almiimu alkhaaliyatu min alxarakati, waa miimta ka bannaan aan lahayn xarakada, mithla lam iyo tusaalaha lam iyo minkum iyo lakum, miimaadka ku jira weeye. Waayay, su'aal: kam xukman lahaa? Miim reeban imise xukun bay leedahay? Lahaa halaathatu axkaamin, saddex xukun bay leedahay. Alikhfaa'u, ikhfe, in miimtii reebneyd la qariyo. Waalidgaamu, iyo idqaam oo miimtii reebneyd mar baa la idqaamaya, waxaa la dhex gelinayaa. Waalidhaaru, iyo miimtii reebnayd oo la idhaariyo oo la muujiyo, waa xaalad iyaduna. Waayo, alxukmu alawalu, xukunka koobaad oo min axkaami almiimi asaakina, miimtii reebnayd u sugnaaday waxa weeye alikhfaa'u, waa miimtii reebnayd oo la qariyo. Hadda mar walba lama qariyee, mar baa la qarinayaa, isagaana inoo sheegi doono sheekha. Maa huwa alikhfaa'u? Ikhfa maxaa la yidhaahdaa? Ikhfe luga iyo istilaax maxaa lagu yidhaahdaa? Qad sabaqa tacriifuhu, waa horumaray qeexitaankiisa, fi nuuni asaakinati waatanwiin. Markaynu ka hadlaynay nuun reeban iyo laba shaqal ayaa uu hormaray ikhfa waxaa la yidhahdo luga iyo istilaax. Horey baynu usoo sheegnay buu ka wada sheekhu, dee waynu soo marnay. Su'aal: cinda kam xarfin min xuruufi alhijaa, imise xaraf agtood ayaa yakuunu ikhfaa'u lmiimi asaakina, miimtii reebnayd qarinteeda xuruuftii agteeda goormuu ahaanayaa? Waaye, cinda kam xarfin, imise xaraf agtood ayaa oo min xuruufi lhijaa'i, xuruuftii hijaa ka tirsan ayaa yakuunu u ahaanaya ikhfaa'ulmiimi asaakina, miimtii reebnayd xuruuftii hijaa markay u dhowaato ama ay ka dabamaro, goormaa miimtii reebnayd la qarinaya? Jawaab: cinda xarfin waaxid, hal xaraf oo keliya markii miimtii reebnayd uu ka dabamaro waa la qarinayaa miimtii reebnayd. Wa huwa albaa, waa ba'da, waa xarafka la yidhaahdo baa ayaa la qarinayaa markii uu ka dabamaro miim faqad keliya, wax kale ma leh. Oo ikhfihii aad taqiinay ee 15-ka xaraf halkaa ku lahaa, hadda wuxuu qaatay hal xaraf. Oo sababta u qaatay waa maxay? Dee waxaa ka hormaray waa baa, miim baa ka hormaray, aan idhahdeen miim baa ka hormaray. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye miimtii reebnayd loo qarinayaa. Faqadna wuxuu leeyahay wuxuu ka ixtiraasayaa kii hore buu ka ixtiraasaya aan soo qaadanay. Mithla, tusaale ahaan, yawma hum baarizuuna, yawma hum baarizuuna. Waa yahay, fa idaa waqacat, hadday dhacdo, miimun saakina, miim reeban, wa waqaca bacdahaa, gadaasheedana u dhaco, xarfu lbaa'i, xarafkii ba'da, fayakuunu xukmuhaa, xukunkeedu wuxuu ahaanayaa alikhfaa'u, qarin. Waxa weeye oo sheekhuu ka hadlaya oo uu sheegayaa miim reeban marka uu ka dabamaro baa in miimtii reebnayd la qarinayo, in miimtii reebnayd la qarinayo oo la ikhfaynayo. Waaya, intaan markaa su-aasha kale casharkaan u gudagelin, su-aasha kale aan ka hadlin, sababta loo qarinayo waa maxay?
Sababta loo qarinayo miimta reeban ee ba'du ka dabamartay waa maxay? Sababtu waxa weeye, markay booska wadaageen, dee miim reeban iyo baa booskay wadaagaan oo isku makhrajkay ka baxaan, shafataankay ka baxaan, tilmaamihiina way isaga dhowaadeenoo tilmaamihii isku jinsi bay ka yara noqdeen, way isaga dhowaadeen. Marka waxaa cuslaatay baa la yidhi in la idhaariyo iyo idqaam in lala yimaado, idhaar maxdi ah, miimta reeban ee uu ba'da ka dabamaray in la muujiyo miimta reebkeed iyo miimta in ba'di lagu idqaamo oo maxdi ah, weliba idqaam maxdi ah iyo idhaar maxdi ah in lala yimaado ayaa cuslaatay oo qunnadii markaa way tegeysaa, yaa qunnadii way tegeysaa. Markaasaa la yidhi ikhfaa waa in loo leexdaa, facudila ila alikhfaa, ikhfaa waa loo leexdaa. Sababta loo idhaariyey, loo ikhfeeyey miim reeban waxa weeye miim reeban iyo ba markay booskii wadaageen, tilmaamihiina isaga dhowaadeen, ayaa waxaa cuslaaday in miimtii reebnayd la idhaariyo. Miimtii reebnayd oo ba'da ka dabamaray in la idhaariyo ayaa cuslaatay oo adeeg noqotay, iyo miimtii reebnayd oo ba'da ka dabamaray in la idqaamiyo ayaa cuslaatay oo adkaatay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waxaa lagaga bixi karaa alikhfaa baa lagaga bixi karaa. Bima nusamii hada alikhfaa? Ikhfahan maxaynu ku magacaabaynaa? Ikhfahan maxaynu ku magacaabaynaa? Nusamii hada alikhfaa, ikhfahan waxaanu ku magacaabaynaa ikhfaa'an shafawiyan, ikhfa shafawi ayaynu ku magacaabaynaa, ikhfa loo aaneeyey bishmaha ayaynu ku magacaabaynaa. Sababtu waa maxay? Likhuruuji xarfayhi, labadiisa xaraf ayaa ka baxa, labada xaraf ee laisku ikhfaynayo oo ah miimta reeban iyo ba'da ayaa waxay ka baxaan labada bishmood. Wahumaa, labada xaraf waxay kala yihiin almiimu waalbaa, miim iyo ba, miim iyo ba weeye. Min ashafatayni, labada bishmood bayna ka baxaan. Bikhilaafi alikhfaa'i, isagoo khilaafsan ikhfihii maca annuuni asaakinati waatanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal markaynu ka hadlaynay, ikhfihii laga hadlayey wuu khilaafsan yahay. Fayakuunu xukmuhaa waaye ma aha, fa yusamaa, wax lagu magacaabaa taa aynu ka hadlaynay nuun reeban iyo laba shaqal ikhfaa'an xaqiiqiyan, ikhfa xaqiiqi ayaa lagu magacaabaa, oo ikhfihii hore wuxuu ahaa ikhfa xaqiiqi ah, amaa kan waxaa lagu magacaabaa ikhfaa'un shafawi, ikhfa bishmeed. Sababtu waxa weeye labadii xaraf ayaa waxay ka baxayaan miimtii la ikhfaynayey iyo xarafkii ka dabamaray u sabab ahaa in miimta la ikhfeeyo ayaa waxay ka baxayaan labada bishmood. Qaala saaxibu tuxfa, saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: waalmiimu in taskun taji qabla alhijaa laa alifin layinatin lidi lxijaa, axkaamuhaa halaahatun liman dabat, ikhfaa'un idgaamun waidhaarun faqat, faalawalu alikhfaa'u cinda albaa'i wasamihi ashafwiya lilquraa. Waayahay, waalmiimu miim in taskun, miim hadday reebtoonaato, tajii, halka hamsadii baa la jaray, tajii'u way imaanaysaa miimtii qabla alhijaa, hamsadii baa laga jaray halkaasna oo nadmiga daraaddii baa loo jaray, qabla xuruufi alhijaa, xuruuftii hijaha 28-kii xaraf hortooda ayay imaanaysaa miimtii. Laa alifin layinatin, alif layina ah. Waa yahay, alif layina muxuu ka wadaa sheekhu? Laa alifin layinatin, alif layinaa maya, waxa weeye ay laa tajii'u miimun saakinatun, miim reeban iman mayso qabla alifin layinatin, alif jilicsan yaa horteeda iman mayso miim reeban. Sababkuna waxa weeye miim alif reeb, alif waxaa ka hormari karaa daa'iman wa abadan, yaa fatxa ka hormaraysa, fatxa ka hormaraysa, kordhig waayo. Laa alifin layinatin, alif saakina buu ka wadaa, ay laa alifin saakinatin, ay laa tajii'u ma imaanayso miimun saakinatun, miim reeban, qabla alifin saakinatin, alif reeban, alif reebani ka hormari mayso miim reeban. Dee waaba laba xarafoo reeban, xaggey ba u kulmayaan? Waayahay, lidilxijaa, wahaadaa kaasna wuxuu ahaaday lidilxijaa, kii caqliga u saxiibka ahaa bay u sugnaatay. Waayahay, axkaamuhaa, axkaamulmiimi asaakinati, miimta reeban xukumada u sugnaaday halaatatun, saddex weeye. Waayahay, miim reeban waxa u sugnaaday saddex xukun baa u sugnaaday. Liman dabat, wa haadaa liman yuriidu an yanxasir. Liman dabat waxayna u ahaatay saddexda xukun qofkii koobay Ama qofkii doonaya inuu koobo ay saddexdaa xukun u sugnaadeen. Saddexdii xukun waa kuwan: ikhfaa'un, miimtii reebnayd haddii ba'i ay ka dabamarto in la qariyo; wa idqaamun, waa kaynu soo baranay mogta ikhfahaasu, wa idqaamun, iyo miimtii reebnayd in wax la dhex geliyo, iyo wa idhaarun, iyo miimtii reebnayd in la muujiyo faqad oo keliya. Oo faqad sheekhu wuxuu halkaa u leeyahay, wuxuu ka ixtiraasayaa oo iska ilaalinayaa inay kaaga ekaato nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii. Waaya, faalawalu, falxukmu alawalu, xukunka koobaad miim reeban u sugnaaday, alikhfaa'u, waa miimtii reebnayd oo la qariyo. Goormaa la qarinayaa dee miimtii reebnayd oo la qariyo? Wey xukunka koobaad ee miim reeban u sugnaaday goormaa la qarinayaa? Waa cinda albaa'i, markii miimtii reebnayd ay ka daba marto baa. Wasamihi, ku magacaw, ashafwiya, ikhfaa shafawi ku magacaw, lilquraa, qura'da ugu magacaw. Qura'da saasay ku magacaabeene, waxaad ugu magacowdaa ikhfaa'un shafawi ugu magacaw adna. Faalawalu alikhfaa'u, falxukmu alawalu, xukunka koobaad oo min axkaami almiimi asaakina, miim reeban u sugnaaday, alikhfaa'u, ay ikhfaa'u almiimi asaakinati, waa miimtii reebnayd oo la qariyo, cinda albaa'i, markay ba ka daba marto. Wasamihi, ku magacaw, ashafwiya, ikhfaa'u shafawi ku magacaw, lilquraa'i, qura'da ugu magacaw. Waaya, tamriinka ka socona aan ka badayna. Alxukmu athaani, xukunka labaad oo min axkaami almiimi asaakina, miim reeban u sugnaaday, waxa weeye waa idqaamu almithlayn asagiir, waa idqaam mithlayn sagiir ah weeye. Waaya, wax yar balan halka hore ku noqdo. Waxa weeye marka ikhfaha miim reeban markuu ka daba maro baa, waxay leeyihiin culammadu saddex weji baa ku bannaan. Saddex weji ayaa ku bannaan miimtii in lagu sameeyo: miimtii in la idhaariyo, iyo in la idqaamo miimtii oo baadi lagu idqaamo, iyo in la ikhfaa'iyo miimtii reebin la qariyo. Saaxibu Tuxfat Alatfaal, sheekha Tuxfat Alatfaal kale, kitaabkiisa uu sharaxay, isaga naftiisa sharaxay, kitaabkan la yidhaahdo Fatxu Alaqfaal bisharxi Tuxfat Alatfaal, ayaa wuxuu ku leeyahay labadan weji ee hore ee ah idhaar iyo idqaam waa gariib, lamana akhrin. Marka sida raajixa ah ee mashhuurka ah ee jumhuuru culamaa ay mareen waxa weeye waa ikhfaa, miimta reeban in la ikhfeeyo weeye. Taana ha lagu baraarugsanaado. Ikhfaana wuxuu ku imaan karaa labada dubnood oo in yar la kala furo markii ba ay ka dabamarto. Taasina waxay u baahan tahay in macallin xaadiq oo maahir oo mutqina in laga qaato oo laga barto. Waayahay, alxukmu athalis, alxukmu athaani, xukunka labaad oo min axkaami almiimi asaakina, miim reeban iyo laba miim reeban u sugnaaday, waxa weeye waa idqaamu almithlayn asagiir, idqaamkii mithlaynka ahaa ee yaraa weeye. Waaya, mithlayn maxaa loogu bixiya horta? Idqaam maxaa la yidhahdaa dee? Idqaam waynu soo baranay, waa isdhexgelin. Mithlaynna waxaa la yidhahdaa labada xaraf ee isku midkaa ee la isdhexgeliyo. Sagiirna waxaa la yidhaahdaa labada xaraf ee isku midka ah ee ka hore uu reeban yahay, ka labaadna uu xarakaysan yahay ayaa sagiir la yidhaahdaa. Shaqada la qabanayo ayaa yar, oo dee waxa weeye ka hore hadduu reeban yahay wax kale kama baahnee, ka hore uun ka labaad ku dhufo oo dhex geli weeye. Su'aal: maa huwa alidqaam? Idqaam waa maxay? Jawaab: qad sabaqa tacriifuhu, tacriifkiisa wuu hormaray, qeexitaankiisa wuu horumaray, luqatan waistilaaxan, luqadiisa istilaaxiisa. Oo xaggee buu ka hormaray? Fi nnuuni asaakinati waatanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal markaynu ka hadlaynay ayuu ku soo hormaray. Su'aal: cinda kam xarfin, imise xaraf agtooda ayaa yakuunu idqaamu lmiimi asaakina, miimtii reebnayd agteeda imise xaraf ayaa la idqaaminayaa? Miimtii reebnayd imise xaraf markay u dhowaadaan ayaa miimtii reebnayd la idqaamayaa? Cinda kam xarfin, imise xaraf ayaa yakuunu uu ahaanayaa, imise xaraf ayaa uu ahaanayaa idqaamu lmiimi asaakina, miim reeban idqaamkeeda? Jawaab: jawaabtu waxa weeye cinda xarfin waaxid, hal xaraf oo keliya ayaa miimta reeban markuu ka daba maro, hal xaraf uu ka daba maro ayaa miimta la idqaaminaya. Wa huwa almiimu, waana markuu miim uu ka daba maro. Markay miimtii reebnayd miimi ka daba marto ayaa la idqaamayaa faqad keliya. Mithlu, tusaale ahaan, walakum maa kasabtum, walakum maa, Dee waa miim reeban oo miim kale lamid, miim kale ay ka daba martay. Waa laba xaraf oo isku mida oo isku hooye isku aabbaa, hal meel bay ka wada baxaan. Dee waa miim iyo miim, tilmaamihina waa isaga wada mid. Fa idaa waqacat, hadday dhacdo, miimun saakina, miim reeban, wa waqaca bacdaha, miimtaa reeban gadaasheeda u dhaco xarfulmiim. Waxa weeye macnaha laga hadlayo Qur'aanka meeshaad ku aragtid miim reeban oo miim kale ay ka daba martay, waa la idqaamaya buu ku leeyahay. Fa idaa waqacat, hadday dhacdo, miimun saakina, miim reeban, wa waqaca bacdaha, gadaasheedana u dhaco xarfulmiimi, xaraf miima uu gadaasheeda maro, fa ina xukma almiimi asaakina, miimta reeban xukunkeedu waxa weeye idqaamuhaa, in miimtaa la dhex geliyo, fi lmiimi, miim in la dhex geliyo, allatii miimtaasoo bacdaha gadaasheeda ahaatay. Miimta hadday reebtoonaato oo miim kale ay ka daba marto, miimta hore ee reeban waxaad dhex gelinaysaa oo waajib inaad dhex geliso miimta dambe ee ka daba martay, miimta dambe ee ka daba martay. Marka halkaa waxaa lamida markaa oo aynu horey uga soo hadalnay, qofkii caqli iyo maskax Ilaahay siiyana uu fahmi karaya in miimtaas ay ka soo rogmatay nuun reeban. Leannahu maxaa yeelay nuun reeban markay miimi ka daba marto, miimta nuunta waxaynu u bedelaynaa miim, nuunta waxaynu u bedelaynaa miim. Calaa sabiili misaal, min maa'in, min maa'in aslan waxaa weeye min iyo maa'in. Marka nuunta waxaynu u bedelaynaa miim. Marka waa miim saakina bacdaha miim, waa idqaam mithlayn weeye. Marka waa la isku idqaamaya, waa la isku idqaamaya, waa la isku idqaamaya. Ama asalba ha noqoto oo dee laba miimoo caadi ah, laba miimoo caadi ah ha noqdaan waxaa isku xiga. Marka sidaa daraaddeed waa in la isdhexgeliyaa labada miim. Waxaa lamid a laba shaqalkii markuu ka daba maro miim, oo waxaa weeye xablun, waa laba shaqal, waxaa ka daba maray miim, xablum waa ka miim baa loo bedelay laba shaqalkii. Marka waa laba miim oo ka hore uu reeban yahay, ka labaadna uu xarakaysan yahay. Sidaa daraaddeed marka waa la isdhexgelinaya. Allahuma mustacaan. Bima nusamii, maxaynu ku magacaabaynaa hada alidqaam? Idqaamkan kan maxaynu ku magacaabaynaa? Idqaamkan maxaynu ku magacaabaynaa? Nusamii hada alidqaama, idqaamkan waxaanu ku magacaabaynaa idqaama mithlayni sagiir, isdhexgelin yar baynu ku magacaabaynaa, isdhexgelin isku mida oo yar. Oo idqaam waynu soo baranay, mithlaynna waa labada xaraf ee isku midka, sagiirna waxaa weye loogu bixiyey waynu sheegi doonaa. Lianna almiima asaakina, miimta reeban, waqaca bacdaha, gadaasheeda waxaa dhacay miimun, miim baa dhacday, mithlahaa, mithlahaa oo lamida, miimtii gadaasheeda waxaa dhacay miim lamida mutaxarika, weliba miimtaas way xarakaysan tahay. Lihaadaa sidaas ayaa sumiya loogu magacaabay idqaama mithlayni, isdhexgelin isku mida oo sagiiran yar. Sagiir marka maxaa la yidhahdaa? Sagiir waxaa la yidhahda horta idqaamku waa qaybsamaayo, laba u qaybsamaa, idqaam kabiir iyo idqaam sagiir. Sagiirka haddaad maqashid idqaam sagiir, waxaa laga wadaa laba xaraf oo isku mida, laba xaraf oo isku mida oo ka hore uu reeban yahay, ka labaadna uu xarakaysan yahay. Marka idqaamka sagiirka ah, idqaam sagiir, sagiir haddii lagu yidhahdo waa laba xaraf oo ka hore uu reeban yahay, ka labaadna uu xarakaysan yahay. Marka idqaamkii waa sii qaybsamayo, dee mithlayn iyo mutaqaaribeyn iyo mutajaanisayn. Dee labada xaraf ka hore hadduu reeban yahay, ka labaadna uu xarakaysan yahay oo isku mid yihiin, waa idqaam mithlayn sagiir. Waaya labada xaraf hadday mutaqaarib yihiin oo ka hore uu reeban yahay, ka labaadna uu xarakaysan yahay, waa idqaama mutaqaaribayn sagiir. Abu Camrina waa Abu Camr biriwaayati Suusiy canhu baa qaba, Abu Camr biriwaayati Suusi canhu baa qaba wejigaas. Laba xaraf ee isu dhowaaday, ka horena wuu reeban yahay, ka labaadna wuu xarakaysan yahay, waana isku jinsi labada xaraf. Waxa weeye idqaam mithla idqaama mutajaanisayn sagiir weeye, waxaana leh Abu Camrin biriwaayati Suusiyi canhu weeye. Waaya marka sagiir waxaa la yidhahdaa ida taxaraka ida sakana alxarfu alawal wataxaraka athaani. Sagiir maxaa la yihahdaa? Ida taxaraka alxarfu alawalu, xarafka ida sakana aan dhehe, waa sabqu lisaan, ida sakana alxarfu alawal wataxaraka athaani. Kabiirna waxaa la yidhaahdaa, way inoo imaan doontaa insha Allahu ye, ida taxarakat alxarfaan, labada xaraf markay xarakaysmaan, labada xaraf ee isku midka ahaa, labadii xaraf ee isku jinsiga ahaa, labadii xaraf ee isku qurbiga ahaa.
Waayahay. Qaala saaxibu tuxfa, saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: waathaani idgaamun bimithliha ataa, wasami idgaaman sagiiran yaa fataa. Wathaani waalxukmu athaani, xukunka labaad ee min axkaami almiimi asaakina, miim reeban u sugnaaday, yaa miim reeban u sugnaaday waxa weeye idgaamun, waa miimtii reebnayd oo la dhex geliyo bimithlihaa miim lamida. Waaya. Wathaani walxukmu athaani min axkaami almiimi asaakina, xukunka labaad ee miim reeban u sugnaaday waa idgaamun, ay idgaamu lmiimi asaakinati, miimtii reebnayd oo lagu idqaamo bimithlihaa miim lamida. Ataa wuu yimi hada alxukm, xukunkaas. Wasami ku magacaw idqaaman isdhexgelin oo sagiiran yar. Shaqada la qabanayo sagiir horta waxaa laga wadaa shaqada la qabanayo ayaa yar. Dee xarafka reeban baad xarafka la dhex gelinaysaa yar dhalatay. Kabiirkana waxaa kabiir loogu bixiyey waxa weeye xarafka hore xarafka hore marka hore waad reebaysaa, waad reebaysaa. Markaad reebto waxaad ku idqaamaysaa ka ka dambeeya. Dee laba shaqaa la qabtay, mutaqaaribeynka iyo mutajaaniseyinkana waaba kasii badan tahayo, saddex shaqa ayaa la qabanaya. Insha Allah kitaabka akhriisa inoogu imaan doontaa, markaasaynu si fiican u kala dhigi doonaa. Wasami ku magacaw idqaaman isdhexgelin oo sagiiran yar yaa fataa, cunug yahow. Waaya, tamaariinta waynu ka soconayna si aynu hore u sheegnay. Alxukmu athaalithu, xukunka saddexaad oo min axkaami almiimi asaakina, miim reeban u sugnaaday waxa weeye alidhaaru ashafawi, waa idhaarkii loo aaneeyey ama loo nisbeeyey bishmaha. Su'aal: cinda kam xarfin, imise xaraf ayaa yakuunu ahaanaya idhaaru lmiimi asaakina, miimtii reebnayd in la idhaariyo, in la muujiyo, imise xaraf agtood ayay ahaanaysaa miimtii reebnayd? Markuu xaraf xaraf u dhowaado goormaa la idhaarinaya? Waa macnaheedu markuu xarafay u dhowaado ama imise xaraf agtood ayaa miimtii reebnayd la idhaarinayaa weeye. Waaya. Jawaab: cinda baqiyati axrufi alhijaa, xuruuftii hijaha dhammaantood wixii soo hadhay markay ka dabamaraan miim reeban waa la idhaarinayaa bacda akhdi ilbaa'i, ba'dii markay qaadatay, lilikhfaa'i ashafawiyi, ikhfihi shafawiya, waalmiimi miimtiina lilidqaami asagiiri, idqaamkii sagiirka markay qaadatay. Fa yakuunu albaaqi, baaqiga wuxuu ahaanayaa inta xuruuftii soo hadhay, dee 28 xaraf waxaad ka jirtaa un labo, dee 26 baa soo hadhay maankaga la kaasho. Fa yakuunu albaaqi, baaqiga wuxuu ahaanayaa minhaa xuruuftii ka tirsan 26 xarfan, 26 xaraf ayaa soo hadhaya, min alhamzati, hamzada markii laga bilaabo, ila alyaa'i, ya'da ilaa laga gaaro, maa cadaa xarfay ilmiimi waalbaa, xarafka miim iyo ba markii laga reebo. Waayahay. Cinda kam xarfin, imise xaraf agtood ayaa yakuunu u ahaanaya, imise xaraf agtood ayaa yakuunu u ahaanaya idhaaru lmiimi saakinati, miimtii reebna in la idhaariyo? Jawaab: cinda baqiyati axrufi alhijaa, xuruuftii hijaha dhammaanteed wixii soo haray, bacda akhdi ilbaa'i lilikhfaa'i shafawiyi, ba'di markay qaadatay ikhfihii shafawiga, walmiimi miimtii markay qaadatay lilidqaami asagiir, idqaamkii sagiirka ahaa. Fayakuunu albaaqi, baaqi wuxuu noqonayaa minhaa min alxuruufi 26 xarfan, 26 xaraf, min alhamzi, hamzada laga bilaabo, ila alyaai, ya-da, maa cadaa xarfay ilmiimi walbaa, marka laga reebo miim iyo ba. Waxa weeye waxa soo haray markaa dee 26 baa soo haray. Maa xukmu lmiimi saakina, miimta reebeen xukunkeedu waa maxay cinda haadihi alaxruf, xuruuftan markay u dhowaato? Jawaab: xukunkeedu waxa weeye wujuubu alidhaari, waxaa waajiba miimtii reebnayd in la idhaariyo min gayri gunnatin, iyadoo gunna aysan la jirin, gunno dheeri ah oo farci ah iyadoo ay la jirin, liannahu nuunta sifaadkeeda waxaa ka mid ah dee gunnay asal u leedahay. Waaya. Wa yakuunu wuxuu ahaanayaa fii kelimatin waaxida, miimtii reebnayd iyo xaruuftii ka dabamartay kelimad bay wada geli karaan, mithla tumsuun, tumsuun, dee miim saakina bacdaha siin fii kelimatin waaxida. Wa fii kelimatayn, laba kelimadna way kala geli karaan miimta reeban iyo 26kii xaraf mid ka mida, laba kelimad bay kala geli karaan, sidoo hadda tusaalaynaya sheekhu: alam tara, Alam tara. Waayahay, alam yajidka. Waaya, markaa sheekhu wuxuu inoo sheegay miimtii reebnayd iyo xuruuftii inay kelimad wada geli karaan, inay kelimad kala geli karaan. Waxaan leenahay sida saxiixa ee sawaabka ah, xuruufta 8 26-ka xaraf waxa weeye ee ka soo hadhay miim yaba waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Qaybi miimta reeban kelimad bay la gelayaan, qaybina miimta reeban kelimad la geli maayaan, oo qur'aanka waa laga waayey. Marka qaybta hore baynu sheegaynaa, miim reeban qaybta aysan la gelin kelimad ayaynu sheegaynaa, waa siddeed xaraf. Siddeed xaraf iyo miim reeban inay kelimad wada galaan waa mustaxiil, hana sugin. Qur'aankana ka eg haddaa rabtid. Siddeedda xaraf waxa weeye waa jiim, jiim dee jiim miim reeban ay ka hormartay waxaa weeye wayajcal lakum jannaat. Dee lakum soo miim saakina kuma jirto oo miim iguma dabamarin. Maxaa ka dabamaray? Jiim, waa xaraf koowaad. Waxaa ku xiga khoo, xarafka la yidhahda khoo iyo miim reeban waa mustaxiil kelimad inay wada galaan. Waxaad odhanaysaa kuntum khayra, kuntum khayra, laba kelimadood bay kala galeen. Waxaa ku xiga daal, daal iyo miimna kelimad inay wada galaan ha sugin maandhow. Waxaad tusaale kugu filan wattabacathum dhurriyatuhum, wattabacathum dhurriyatuhum, miim saakin waxaa ka dambeeya daal. Waxaa ku xiga sood, xarafka la yidhahdo sood baa ku xiga oo isna waa mustaxiil miim reeban iyo sood inay kelimad wada galaan. In kuntum saadiqiin, waka waa miim saakin bacdaha sood, bacdahu sood. Waxaa ku xiga xarafka la yidhahdo dhaa, aldaa almucjama, daadii la dhibceeyey dhibcida lahayd. Wa antum daalimuun, wa antum daalimuun, miimtii waa la idhaarinayaa, reebkeeda caadi baa loo muujinaya. Waayahay, waxaa ku xiga qoyn, waa markaa miim reeban oo qoyn ka dabamartay oo inay kelimadooda galaan ha sugina. Waxaad tidhahdaa fainahum gayru maluumiin. Waayahay, waxaa ku xiga faa, miim reeban iyo fana kelimada inay wada galaan ha sugin, oo waxaad odhanaysaa marka kelimad un bay kala galeen. Tusaalaheeduna waxaa weeye dara'akum fi lardi, dara'akum fi lardi. Waayahay, waxaa ka dabamaray, taasuna waa taa. Xarafka ugu dambeeya sideedaad waxa weeye waa qof, qof weeye. Miim baa waxaa ka dabamaray qof. Bal hum qawmun yacdiluun, bal hum qawm waka. Waayahay, allahuma mustacaan. Marka sideedda xaraf iyo miim reeban kelimad ma wada geli karaan. Sideedda xaraf waxa weeye, haddaan caadi u sheego, waa jiim iyo khaa, daal iyo saad, daa iyo ghayn, faa iyo qaaf. Qaala saaxibu tuxfa waay bima nusamii hada alidhaar? Idhaarkan maxaynu ku magacaabaynaa? Nusamii hada alidhaar, idhaarkan waxaynu ku magacaabaynaa idhaaran shafawiya, idhaar loo aaneeyey bishmaha, bishinta ama dibnaha. Sababtu waxaa yeelay isagaa inoo sheegi doonaan. Fatudharu almiimu asaakina, miimtii reebneed waa la idhaarinayaa, idaa waqaca bacdahaa, gadaasheeda markuu dhaco, xarfun, xaraf markuu dhaco, min alxuruufi, xuruuftii, xarfun markuu dhaco oo min alxuruufi, xuruuftii ka tirsan, 26, xuruuftii 26-ka ahayd xaraf ka tirsan markuu ka dabamaro miimtii gadaasheeda, miimtii waa la idhaarinayaa, maca muraacaati shiddati idhaari almiimi asaakina, iyadoo ay la jirto ilaalin adag oo la ilaalinayo miimtii reebnayd muujinteeda, cinda alwaawi, markay u dhowaato waaw, waalfaa'i iyo faa. Yani waxaa loo baahan yahay miimtii reebnayd idhaarinteeda in si aada loo ilaaliyo markay miimtaasu ka dabamarto waaw, markay miimtaasu ka dabamarto faa. Sababtuna waxaa yeelay, sababtu waxa weeye dee miim reeban bishmahay ka baxdaa, waawna bishmaha, faa'na bishmahay ka baxdaa. Dee marka waa xuruuf isu dhawaatayo, waxay u baahan tahay in la kala ilaaliyo. Waayahay, marka in la ilaaliyo oo xoog loo ilaaliyo, si aada loo ilaaliyo weye, akthara, si ka badan, min gayriha min alxuruufi, xuruufta kale sida loo ilaalinayo si ka badan waa in loo ilaaliyaa.
Sababtu waa maxay? Waa kan isagaa cileeyo sheekha sheegay, liitixaadihaa, liitixaadi ilmiimi, miimtii ayaa waxay la midowday fi lmakhraji, xaggii booska, maca alwaawi, waawdii, oo miimta iyo waawda, miimta iyo waawda waxay ka baxaan labada dibnood, bishmahay ka baxaan. Wa qurbihaa, wa qurbilmiimi, miimta ayaa waxay u dhowaatay, waayahay, fiihi makhrajkii, maca alfaa'i, fa'dii u dhowaatay. Miimtiina waxay u dhowaatay fa'dii, oo dee fa'du waxay ka baxdaa foolasha sarcaaradooda iyo bishinta hoose caloosheeda. Marka waa in maan isu dhoweyn. Marka waa in labada xaraf marka inaad ka digtoonaataa, oo dadku in fara badan oo ka mid a caamadu wayba akhriyaano, waxay ku odhanayaan wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan buu ku odhanayaa, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Iyadana waa khalad weeye, waa in laga digtoonaa oo la yidhahdo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, calayhim walaa, waa inaad tidhahdaa wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddaa, waa inaad tidhahdaa. Qaala saaxibu tuxfa, saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: wathaalithu alidhaaru fi lbaqiya min axrufin wasamiha shafwiya, waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi liqurbiha walitixaadi facrifi. Wathaalithu walxukmu athaalithu, xukunka saddexaad oo min axkaami almiimi asaakinati, miimtii reebnayd ka tirsan, alidhaaru, idhaar weeye, waa miimtii reebnayd oo la idhaariyo, ay idhaaru lmiimi asaakinati, miimtii reebnayd inaad idhaariso weeye, fi lbaqiyati, waxaa soo hadhay oo min axrufin, xuruufta inta soo hadhay, xuruuftii 28-ka ahayd marka laga soo reebo miim iyo baa, waxa soo hadhay waa inaad idhaarisaa marka ay ka daba maraan miim reeban. Wasamihaa ku magacaaw maandhow shafwiya, shafwi, shafawi ku magacaw, idhaar shafawi, muujin loo aaneeyey bishmaha ku magacaw. Waxdar ka digtoonow ladaa waawin, ay cinda waawin, waxdar ka digtoonow, waayahay, an takhtafi, halkaas u boodo, waxdar ka digtoonow an takhtafi, inaad qariso, almiima, miimtii inaad qariso. Goorma? Ladaa waawin, cinda waawin, waaw agteed, iyo wafaa fa. Sababtu waa maxay? Liqurbihaa, fa miimtii ayaa waxay u dhowaatay, liqurbihaa, liqurbi lmiimi min alfaa'i, miimtii ayaa waxay u dhowaatay fa'dii, walitixaad, waitixaadi ilmiimi maca alwaawi fi lmakhraj, miimtii ayaa waxay waawdii la wadaagtay makhrajkii oo isku mid bay noqdeen. Marka maadaama miimtii iyo waawdii ay midoobeen oo isku meel ay ka baxayaan, waa inaad kala ilaalisaa. Maadaama miimtii iyo fa'diina ay qurbi wadaageen oo isu dhowaadeen, waa inaad kala ilaalisaa. Facrifii, garabu ku leeyahay, waxdar ka digtoonow, waa yahay, inaad qariso miimtii reebnayd ladaa waawin, markay waaw ka dabamarto, iyo wafaafa an takhtafi, inaad qariso miimtii weeye, moogtahay. Sababtu waa maxay? Liqurbihaa, fa miimtii oo u dhowaatay miimtii, fi lmakhraji, makhrajkii u dhowaatay, walitixaad, itixaadi ilmiimi maca alwaawi fi lmakhraj, miimtii oo la midowday waawdii xagga booska. Facrif, garo. Ibnu Jazarisna wuxuu yidhi kitaabkiisa Jazariyada markuu ka hadlay halkaa, wuxuu yidhi: wa adhiranhaa cinda baaqi alaxrufi, shadriga dambe weeye, waxdar ladaa waawin wafa an takhtafii. Marka waa in laga digtoonaadaa oo lagu baraarugsanaada axkaamta noocaas ee axkaam almiim asaakina iyo axkaam annuun asaakina watanwiin iyo wixii kasoo horeeyey, kasii horreeyey, dhammaan waxay u baahan yihiin bitalaqi waalmushaafaha, in lagala kulmo mushaafaha iyo talaqi, iqraa' iyo qiraa'o, in lagu dul akhriyo, inaad macallin ku dul akhriso ayay u baahan tahay, macallin weliba xaadiq oo maahir oo mutqina oo mujawada oo qur'aanka Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo kalaamkiisa maahir ku ah oo aan wax kale ka shaqayn. Casharkeeni maanta intaasuu inoogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum allahu khayra cala xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.